Gabadh baa maalin qaaday, waxay samaysay qalin bay halkaa kilkilada kaga qortay, qalin madoobay saa u marisay. Waxay rabtay inay ogaato bal inanteer in loo maydhiyo in kale. Ilaah naftay gashaan ku dhaartay, waan soomanahe. Inantii yareed shantii cisho ee dambe soo socotay qalinkii halkaasuu kaga qornaa. Ilmaha maa dulman? Markaa maamadaa dulman, maamada way dulma ee waxayba sidata, way labisantao, boorso halkana u saaran, brand names u saarano, okiyaale halkan kuu soo saaranaysaa, sheekiya shaah iyo balaayay u socotaa. Markaa naagaha Soomaalida tanoo kale.
Tufaax abaayo, adaa ku wadatid. Ani iskuulaa ka shaqaynayay. Hooyo waxaan arkay cunugeedu biib peanut butter jelly oo jaakadiisa marsan yahay. Waana cunug iyo ilmaha autistic-ga ee xanuunsan. Bas 7 beri ayuu geedkaas jelly, peanut butter jellyga meesha marsanaa. Macalimadii aniga assistant u ahaa, macalimadii iyo annaga dhan waa iswada tusnay. Bas macalim one day qandhaa qabatay cunugii, waan ilmaha xanuunsan eeg, qandhaa qabatay. Markii qandha qabatay, macalimadii way wactantay, hooyaday wacday. Waxay dhahday, "Your son is sick, come get him." Waxay dhahday, "What the heck you call me?" She hang up the phone on teacheradii ku hang up garaysa telefoonkii.
Ha, because waxay way iska tirtay, ma rabto ilmahani, ha, ma rabto, way iska tiraysaa.
Ciilka iga haya waxaa waaye, you gonna cry and come TikTok and you gonna say, "Oh, cunugaa leeyahay."
Ha walaala, naca macnaha markaan ku leeyahay naagaha Soomaalida, iyada keligeed maaha, 100 gabdhood baa soo gelaya. Ani hooyaan hay, ciyaal baan haystaa, laba ciyaalaan haystaa. Labadeeda caruura anaa soo korsaday. Aabana ilama soo korin, hooyana ilama soo korin, walaalana iima joogaan, anigu qurbahaan joogaan. May fahmaysaa waxaan ka hadlayo? Maasha Allah, ciyaalkayga iyagoo sidaa dhakatag u taagan, ma gaalaan ka bixi karaa? Ma dacwad baan ka bixi karaa? Maalin kasta maxkamadaan ka bixi karaa? Waa inaad fikirto. Laakiin haddaan halkan soo fadhiisto, markaan iyaga subaxii iskuulka geeyo, ama halkan TikTok soo fadhiisto, ilmihii oo gaajoonaya imaanaya. Hadday rabaan ilmihii, waxaan kuleeyahay marmarka qaarkood dadka qaada oo transportationka waa la waaya, waalidka hooyada waaba la waayaaba, iskuullada lagu celiyaa. Yaa mas-uuliyadaa leh? Hooyadaa leh. Markaa naagahan meesha ka naqnaq tahay, waxaan leeyahay ciyaalka gaaladaasaa idin dhaanta. Gaalada ilmaha way xanaaneeyaan, xaqooday siiyaan, laakiin
Hooyadaadaas dadaalaysa ayaaba niyad jabaysa markaad iskuullada meetingyaasha aysan imaanayn, inta ballan loo qabto aysan imaanayn, cunugeeda boorsadiisa uu iska xiran tahay oo qashinka macalimadu iyadu waraaqii ay ugu riday homeworkyadii ay leedahay, no one check his bag anyways, ay macalimada ku dhahaysa, qalbigaad ka dhimanaysaa. Ciil
Marka walaalo, waxaan kuu sheegayaa waxaa la yidhi
ilmaha akoonada maaragta lunchiga lacag baa loo geliyaa, akoonka lacag in loogu shubo because maalin waxaa jirta cunugu uusan cuntada iskuulka laga bixinaya cuni karaynin, so he can buy something else, isagu wix inuu soo gato.
Absolutely, waa ogahay.
Wa ilmihii gaalada way haystaan kudi $40 to $80 oo ugu jirta. Waa cunugaaga indhaha uga mirig mirigsiinhaya oo uusan wax usoo gadan karin.
because cunuga Lacagtiisii aad siin lahayd aroosay taagan tahay ama TikTok live ay ku jirtaa naagtani ama ayuutay ka gelisay ilmihii.
War Ceebihiina iskuullada yaallaan naagaha Soomaaliyeedow, waxbaa dhihinin.
May fahamtay? Marka
Hooyo adag baa nahay wallaahi. Ceebihiina had qof xun haddaan ahaan lahaa waa iniisa. American kaal America ilmaha lama qaato, ilmo ilmo ka tegay baa la qaataa, ma fahantay? Yurub waxa ceebahooda abaayo Tufaaxay banaanka soo dhigay.
macnaha macnaha markaa
Yurub waxa ceebahooda banaanka soo dhigay oo ilmahooda loo guranhayaa because Europe waa different culture, waa different rule and regulation, but America waxaa la qaataa cunug cunug ka tegay, cunug cunug ka tegay baa la qaataa, ma fahantay?
Maba la qaatay ilmaha America. Waxaan loo qaadanaa kuu sheegaya walaalo, 7 days baad shaqaynaysa, hooyaa tahay. Markaad ilmahaagii meesha child careka laguu geeya, shaqada kasoo baxday, ilmahaaga horaad usoo kaxaysanaysaa. You don't have time oo social media iyo katigti uma haysid. Laakiin haddana waxaa la yidhi ridu meeshay fadhiisato ridu meeshay fadhiisato.
Carruurta Maraykan lacag laguma qaato. La soco Fiiri, carruurta Maraykan lacag laguma qaato. Waxay uga duwan yihiin carruurta Yurub.
Caruurta Yurub waxay uga duwan yihiin Marka waxaan ku leeyahay ilmaha yareen naqanin, ilmaha yareen naqanin walaala, shas lagama qaadanin.
Carruurta Maraykan
Laakiin Soomaali waa loo sheeg, wax lagu dhi, walaali macaaney, inantan yare ma umaydhid miyaa? Waaba dadkeebaa ku xanaaqdayba. Hadda baqbaq maxaa cilmigayga idin geeyey? Markaa Soomaalida haddaad asa Soomaali ahaan iyo walaalnimo wax ugu sheegtaan, way ku cuni. Gaalka markuu ka qaatana way ooniyo, adigoo shalay kaa cararaysay ay kugu soo oyni. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, waddan kastaba sharciguu leeyahay, sharcigiisa waa inaad raacdo. Wadankii Soomaaliya ma joogtid, ama Jarmal joog ama Canada joog ama America joog, waddan kastaba sharciguu leeyahay. Haddaad aad wadanka markaa soo gasho ku dadaali weyda afka inaad baratana, dee adaa isdhigay. Markaa naagtan oynaysa meesha ka hadlaysa ha laga qaata carruurta, because maba u qalanta, hooyo maba noqon karta naagtan, responsible maba qaadi karto. Marka juqjuqdiyo jiqda naagahan Soomaalida wareersan maaragtay hanaga daayaan. Maxaa la dhahdaa, idinkan waan isalaamaya, mood baan ii gelayaa.
Wax yar abaayaan sibay aadaan Sabdi iyo Xad. Waxay ii sheegeen oo dugsiga dhan ilmaha kaga sheekaystaan wiil yariis oo maalin walba la dilo, maalin walba waa la dilaa, maalin walba waxay dhaheen waa la dilaa. 10 jeeraan waxaan damcay inaan xag gudbo.
Walaalayaalow, oo aan la hadla macalimiinta cunugaa, waxa ilmahayga ii sheega, waxay dhaheen: "Hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, hebel waa maanta waa la dilay, haddana waa la dilay." Hooyadaasu kama warqabto. Walaalayaalow, cunugu waxaa loo dilahayaa homeworkgii oo uusan soo suubin buu dugsiga la imaanaya. Macalimiintii target bay ka dhigteen, target. Macalimiin waxaa jira ilmaha dila. Iskuul dugsiga aniga ilmahaygu aadaan waa macalimiin oo aad u ad adag. Ani cunugayga qalin yariisay halkaa maalin macalin kaga dhuftay, wallaahi waa ku xirhayaabaan ka iri. Haddaa dambe cunugayga gacan saartay, aniga dhala gacan ma saara, waa la sheekaystaa, wixii qalada waa ka qabtaa, laakiin ma dilo aniga ilmahayga. Walaalayaal, hooyadaas cunugeeda saa macalimiinta u dilahayaan, dugsiga iskuulkiina see ku yahay? Iskuulkiina waa ku bahdilan yahay. Ilma adeerayaalo, qof islaan ah aana inaan dembi gala ma rabo. Ilma adeerayaalo, maxay in la tahay adinkaan maanta arrintaas inii bandhigay? Soomaaliyey, ma ku saxana cunugaas inaan macalimiinta ka qabto mase walaalayaalo maada?
Yahay uu macalinka Soomaali yahay, horta waaba mid aan macalin aan damiir lahayn weeyaan. Ilmahan markuu arko inuuna waxba soo xafidin, inuu waalidkiisa u yeedho weeyaan. May fahmaysaa? Hadduu waalidku iman waayana, waalidku markuu u keenay inuu dilo maaha. Ilmaha yar waxba muu samaynin, waayo wuxuu waaye waalid caawiyu waaye, moogtahay? Inuu yidhahdo, "Walaale, ilmahaaga waxba kuuma barayne, naga qaado," inuu yidhaahdo weeye. Laakiin inay dilaan aanu kuma raacsanin. Una sheeg berri toole macalinka, waxaa tira, haddii lagu xidho, Soomaaliya hana soo odhanay. Haddaba ilmaha yar ha isku dilin kudha, u sheeg.
Adoo tiir haddii lagu agsuro oo xarig lagu qabto wuu toosaa, laakiin markuu yaryahay, hadduu ku weynaado, qoloociisa waa u dhammaatay, ilaa la jara maahane ma laga yaabo inuu tooso. Farasiwan waxaa lagu soo koriyey qadarin la'aan. Marka meel walba ay tagtana, qaabka lagula soo dhaqmay oo lagu soo koriyey ayay rabtaa inay bii'adii kale kula dhaqanto, taasna ma suurtagelayso. Markay yareed haddii madax laga tumi jiray oo aabahii dili jiray oo habarta dili jirtay oo wiilka dili jiray oo magaalada nafta loogu keenay, waa laiska soo dheereeyey. Iida ha dhimatay ama ha noolaatay, waa lasoo dheereeyey. Jidkaanay soo gashay, qarashaa lagu soo bixiyey. Intay timid, intaa timaada, maxay la kulantay? Waxay la kulantay do whatever you like, waxaa la yidhahda samee wax alla waxaa u baahan tahay. Okay, akhlaaqdii hore ma haysanin, qadarinta ma haysanin, sharafta ma haysanin. Waxay bilaabeen wax walbaba oo afkeeda soo qabto inay ku hadasho, inaysan istaxyi yeelanin, inayna xishood yeelanin, inay qofka qofka ka weyn qadarinin, inay qof walbaba isu taagto, inay wax walba afkeeda soo qabto, weliba my public ay ka tiraahdo. Markii aan soo qabta hadda gabadhaan, maalin maalmaha kamid ah waxay ugu foolxumeed iyadoo dhehaysa dooraa ii joogta ama digaaga dadbasa u taqaanaan, digaagada raashinaan siiyahay tiri, maskiinta ninay u baahantaa, nina uma hayo, dabadaa farta ka geliya, anaa u raaxeeyo. I hear.
Saas may dhahday?
Wallaahi alcadiim aan ku dhahay.
Astaghfirullah, acuudu billahi.
Okay.
Hadda ka horna waxay dhahdaa la aidisaa ugu dhacay, run miyaa taasna?
Taas reality waaye. Nin carabi u tagtay, ninka carabiga ka keentay kaas.
Labadaas Ay ku soco.
Okay. Gabdhaha marka kuwa waxaa jira la yiraahdo, waxay leeyihiin ilma hooyaa ilmaa laga qaata ilmaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahay. Waxaa u dhaaran karaa gabdhaha Soomaaliyeed ee xunxun in aysan ilmahooda jeclayn ee wuxuu yiri kaamuu ku jiraa, waiting ku jiraa, sharci sugu waaye, interview sugoyaa, kiyay ku qabsatay, kiyay soo xareysatay. Ninna weligiisba wax maba dhaafabo. Raxwe waxay tiri: "Salwaato sariirwaato masruuf la'aan murkay dhow hoo ii cun ii cab ii jiif baashaan le ka shaqey." Nin la yiri yaa dhaafaya? Cid dhaafaysa malaha. Gabadhii waxay samaysay, gabadheeda curudka ahayd iyo ninkii ay arki laadahay, waxay samaysay aabeeda intuu tagtay waxay leedahay: "Aabo, waxaa guri la keenin Abtacali." Hooyan dhehaysa: "Abtacali, Abtacali." We don't know Abtacali yaa waay. Abtacali bay keentaa haye loo leeyahay isaga. Abtacaligii heer wuxuu gaaray gabadha inuu hortiisa isku qaqaawiyo, ay gabadha habartii ugu araartay, ay tirahda ninkaan saaruu samaynayaa, ay gabadha habarta afka ugu dhufanaysa, ay leedahay: "Qumayayahay, maxaa ku daba dhiga adeerka? Iyada ma dhalin ma laha miya? Ma soo korinin miya? Ma loo soo goynin miya? Waayo ninkan ay ilmaha iyada ee dhashay ee u maqli la'dahay ee leedahay us adeerkaa saasaa dhihin waa af xun tahay?" Because you see gusii ka dooratay. Waa markaa berber. Marka see loo diyaariyaa, see u korsanaa haddii ay yimaadaan ubad meesha culaysaa imaanaya? Inay shalay labadeena ayadee markii ubad u yimaada culaysaa imaada iyo koriimo iyo culays badanaa imaanaya, siiba ay hooyada saaran tahay. Ninkan nacaska ah waa oolii bedelanoyaa, wuu socdaa. Wax walacayo waa adiga, wax foolanayo waa adiga, wax loo jaraayo waa adiga, wax naas nuujinayo waa adiga, wax waa adiga, everything waa adiga.
Ma ku fikirta marka qaabkay u korin kartaa? Ninkaana ma yahay nin ilmaha kula korin karo? It's questionable question which needs to be answered. Ma isweydiisi? Maya, ma la isweydiinin. Afar, shan, lix, laba, saddex aa la dhalaa. Okay, waa la isqabanaa. Haya, maxaa noo balayn ah ilmahan mustaqbalkooda ka waran? Wallaahi ma jirto. Ninkii bursanaa asna albaabku ka baxa, wuxuu ku xumaynaa iyada oo leh ma isoo bursanoha iyada ilmaheeda wafan kuulu leh, albaabku kasii baxaa. Waxay rabtaa marka amar inay samayso, inay isaga cuqdad gelisay rabtaa, attack inay ku samayso way rabtaa, inay culays saarto way rabtaa, amar inuu qaato way rabtaa. Way iska hor imaadeen oo bax, albaabku ka bax. Ma okay, maxaa soo haray? Iida ilmaha. Iida ilmaha waxay rabtaa inay gasho dhinaca ilmihii, iida inay gashay rabtaa, dhanka hooyada iida inay gashay rabtaa, dhanka aabbihii iida inay gashay rabtaa. Ma suurtagale? Not impossible. Waa wax aysan qaadi karin. Waxaa waaye ay rabtaa inay qaado wax haddii aadan qaadi karin, haddii aad isku dayda inaad qaadid, lafdhabartaa ku go'ayso. Waxa ku go'aya meesha waa ciyaalka. Marka booska aabbihi rabtaa inay gasho, ma geli karto. Booskeeda ka baxay, booska aabbihi gaday, keedaa banaan. Fiiri, kii ka baxay, kii ciyaalkii gelay, way banaan tahay. Waa ilmaha diifku socda oo halka jaakad le wato iskuulka oo la geenayo. Markii iskoolku geynayso, iyadoo kala jaad eh, timihi xalay ay ku rufatay, geesgees oo xarba, iyadoo cadiyaysa wejigeeda kir eh ay kaa soo horbaxeen. Adiga haddana ilmihii ka dhala xataa maku wareysanayso, xaalkaa makaa warqabayso. Waxay isku dayeysaa inay baxdo, nin kale ay aado. Waa kan hadda afkeeda waxay ka tiri ninkaas carabka ah waa waxa AIDS-ka igu ridi. Ninka Soomaaliga laakiin hadduu AIDS uu qabo, maku dhahaa xoogaa wuu iska kaa ilaalinaa ama warbixinuu sheegaa. Laakiin ninka carabka, because he is enemy for you, cadowgaaga waa waxba asiga oli bedelnoy, ha kugu dhaco AIDS mahee, Ilaahayow ha ku babuujiya duro, wax ma ka gelina isaga. Intii Soomaali xunaataa weli Afrikaana waa kud u guur, qanji u guur waay. Ilmihii marka meesha ku dayacmaana. Okay, ilmihii waxay noqonaysaa marka in socialka ay qaataan. Okay, hala qaato. Nevertheless, what the reason? Ma laga yaabo inay kuu sheegto gabar Soomaaliyeed hala raadiyo, war ilmahayga maanta waxaa laga qaatay anoo kalaab ku jiro, ilmahayga maanta waxaa laga qaatay anoo maqan oo shiishid soo cabaayo, ilmahayga maanta waxaa laga qaatay anoo khamri cabsan, ilmihii maanta waxaa laga qaatay waa dilaya. Wallaahi bilaahi tallaahi lagama yaabo inay tiraahda sidaas. Ilmihii yaa laga qaatay, what the reason? Ma kuu sheegayso, waa lii cunsuriyeynayaa. Markii yaa kusoo cunsuriyey adiga? Waxaa iyo Libiya aad soo marto oo Jarmalka aad soo gasho, kuwaas waa ku cunsuriyey maahane kuwaan ma ahan. Okay, markii aad joogto wadamada Yurub waxay leeyihiin waxa la yidhahda integration. Integrationkaasi waxa waaye isdhexgalka bulshada ee dhahaan Soomaalida. Markii aad gashid integration, waxaad ogaanaysaa xaqa adiga lagugu leeyahay iyo xaqa adiga aad ku leedahay dadkan. Markii aad baratid integrationka iyo shuruucda waddanka, markii aad baratid, cid kugu soo sifaadi karta ma jirto, cid kugu soo xadgudbi karta malaha. Waddankan kulligiis waxaa saas u reebayo sharcigaas waaye. Adiga marka kaagiyaa soo burburisay, waxaa rabtaa mid kalaa imaaday, koodiyaa rabtaa inaad tallaabsatid. Maho ma suurtagele? No, ma suurtagelayso. Waa inaad ku qanacdaa waddanka sharcigiisa, aad ku kalsoonaataa, aadna raacdaa, waa ku khasbantaa. Uma baahnid waa lagu cusuriyeeya maho. Boorsadaa duduuba, bax, guriga hooyadaa aad, meesha shalay aad kasoo tagtay aad. Taas intaasaan ka leeyahay. Gabadhan marka qaladka ay gashay ugu weyn waxay ahayd maadaama ay wiilal soo weerareen gurigeeda, waa in ay taleefon dirtaa, ay tiraahda kaaliya booliis. Ma laha iskuul, ma laha, booliiska iska leh hawshaas. Markii ay taleefonka kaga hormari lahaydna, wax walba waa is okay u ahaan lahayn, correctly u ahaan lahayn. Ma aysan samayne.
Midaan ay dheh saaxiibo carab lay ka dhigatay ku dar, waa ilowdi Soomaalida.
Waa ku soo wada Xasan, waa ku soo wada Xasan.
Okay, sorry.
Ilaa ay ilmihii ay biyo ku shubto, ay ayaga wacaan, ay yidhahdaan wiil saaxiibkeena soo booqanayna, bisuuqinaan sameynaa, after that biyo noogu shubtaa. Martaan yaa gardaran? Adigaa gardaran. Okay, guriga albaabkiisa maraayadda laga jibiyey, adi what concern for what 15 for you? Adikaas maxaa kaaga jira? Shaqa maba ku liidbe. Guriga dhan oo cimaaradda aad degan tahay, meesha ugu hooseysa albaabka laga soo gelaya, Ilaahayow hala baduuq haddii rabo, adi maxaa kaa gala? Adi qolkaaga albaabkiisa ma ahan, guriga adiga aad degan tahay albaabkiisa ma ahan, mid kale waaye oo hoos laga soo galo. Adi maxaa qoorta kuu saariyey? Cimaaraddan dhan maa mas-uul ka tahay? Way ku qaldaneed. Aliisa way soo fadhiisanay iyadoo inaysa, waxay ku leedahay aniga waa lii cunsuriyey. Ma lagu cunsuriyeyne, adigaa ciyaalkaaga cunsuriyey.
Cunugaaga telefoon ka qaaday oo aad jibisay, ee beed xumaa aad ka qaaday oo aad jibisay, waa aa u jibinay. Cunsurinimadii shalayto aabbaha iyo hooyada ay kugu hayeen iyo walaalaha aad rabtaa in aad ilmahaadan aad tiraahda dhadhamiya, taas ma suurtagelayso.